Waxaan ugu dambayn odhan lahaa kelmad aan aad u koobayo ah: 10kii Ramadaan baynu caawa bilaabaynaa. 10kaa Ramadaan wax ku jira habeenkaa Laylatulqadriga ah. In la sheego keliya muhiimaddu maaha, waa habeen fadli badan, wixii uu ahaa waa la sheegay. Maxaa kaaga diyaarsan? Waxaan rabaa inaan talooyin idin siiyo kooban. Qof walowba niyeyso oo hadda diyaarso habeen walba oo Ramadaana inaad wax bixiso. Haddaad habeen walba oo 10kaa dambe ah $1 bixiso, 30,000 oo doolar buu u dhigmaya ama ka badan, waayo wuxuu ku beegmayaa Laylatulqadrigii. Laylatulqadrigiina 83 sannadood waxaad bixinaysay buu ka khayr badan yahay. Marka haddaad habeen walba go'aansato $1 inaad bixiso, qiyaastii 29,000 iyo dhowr boqol ilaa 30,000 ayay noqonaysaa adoo bixiyey. Waa habeenkaa keliya, intii kale iidda habeenkii Laylatulqadriga ku beegmay. Haddaad laba ragcadood tukato keliya, waxay noqonaysaa in aad haleesho oo laba 83 ka badan nin tukaday laba ragcadood ay u dhiganto. Habeenkaa wax gasho. Qofkaan Qur-aanka aqooni inta hoose ha ku celceliyo, waayo Rasuulka alai slat slam wuxuu sheegay Suuratulikhlaas inay u dhiganto thulusulqur'aan. Haddaad ku celceliso ood 9 jeer aqrido oo lagu qoro inaad saddex jeer dhammaysay Qur'aankii, waa wax weyn.